Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaari meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ciyaaraha. Siba aan maanta ku eegi doono canta suuqa kaliibsiga ciyaartooyda ayaanu eegi doonaa, inkastoo ognay in tartanka Euro 2020 laga nasanaya, isagoo iminka gaaray meel aada u xiiso leh, kaas oo ah quarter finalka. Haddii aan soo kaleeto eegno, waxaad moodaa in dhowr kooxood isku soo hareen, inkastoo ognahay in kooxaha weyn sida Faransiiska, Portugiiska, Jarmanka iyo weliba koox kale ay iskaga galbadeen tartankaasi ee Euro 2020. Wararkeena maanta gebi ahaanba waxaan ku eegi doonaa the transfer iyo weliba wararka kale ee cantia iyo weliba kan runti ah iyo weliba ayaan eegi doonaa. Haddaan nagu cusub tahay, subscribe noo saar, haddaan naga midtana like nagu dhiiragelisana saaxiibo wanaagsan sidoo kaleetiya. Haddii aan ku bilaabno canta suuqa kala iibsiga ciyaartooyda, ciyaaryahan Jadon Sancho aad mooda iminka inuu noqday ciyaaryahan ka tirsan naadiga Manchester United, sida ay wararka sheegayaan. Siba kooxdiisa hore ee Borussia Dortmund ayaa waxay sheegay in labada kooxood ay ku heshiyeen ciyaaryahan Jadon Sancho oo iminka ciyaaryahan ka tirsan naadiga Manchester United. Waxaa kale iminka harsan in ciyaaryahanka uu qandaraas u saceeyo kooxda, sidoo kaleeta u maro tijaabo caafimaad. Ciyaaryahan Jadon Sancho ayaa iminka kamid ah ciyaartooyda mataleysa xulka qaranka Ingiriiska Euro 2020, iyagoo la filaya inay la ciyaari doonaan maalinta Sabtida ah ee xulka qaranka. Waxaad moodaa inay taasay tahay. Sidoo kaleet haddii aan eegno, ciyaaryahan Sancho ayaa inta badan kasoo dhex muuqanin kooxda Ingiriiska, waxaana keliya kasoo dhex muuqda hal kulan oo keliya. Si walba ay noqotay, Manchester United ayaa maalmaha soo socda ku dhawaaqi doonto in ciyaaryahan Jadon Sancho uu yahay ciyaaryahan ka tirsan Manchester United. Waxaa kaliya la sugaya in inta uu soo dhamaado kulanka tartanka ee Euro 2020, amase haddii ay lacala kasoo harto xulka qaranka Ingiriiska Euro 2020, aad moodaa in iminka lagu dhawaaqi doono tijaabo caafimaad oo mari doono ee kooxda kubadda cagta Manchester United. Ee xulka Ingiriiska ayaa la ciyaari doonto xulka qaranka Ukraine, horkacayo tababaraha Shevchenko, laacibkii hore ee naadiga AC Milan. Sida ay wararku sheegayaan ama horey u sheegay laacibka Manchester United Rashford ee wuxuu sheegay in Sancho ka mid ah ciyaaryahan United ah. Dhan kale, isla saaxiibka Sancho waa Haaland, aad mooda isagana inuu doonayo inuu iskaga tago naadiga Borussia Dortmund. Ciyaaryahankan ayaa lagu qiimeeyay adduun dhan 100 milyan, hase haatee naadiga Borussia aad mooda in ciyaaryahankan ay ku doonayaan adduun dhan 120 milyan, waxaana si waalan u doonaya ciyaaryahankan Haaland naadiga Chelsea. Naadiga Chelsea ayaa naadiga iminka haysto horyaalka ee Champions League. Milkiilaha kooxdaas Abramovich aad mooda inuu aada ula dhacsan yahay qaab ciyaareedka ciyaaryahan Haaland iyo weliba qaabka quruxda badan oo inta badan goolasha u dhaliyo, ayaad moodaa inuu iminka doonayo in ciyaaryahan Haaland uu keeno horyaalka dalka Ingiriiska, siba naadiga Blues. Weeraryahanka naadiga Manchester United Anthony Martial ayaad moodaa inuusan ku faraxsaneyn joogista Manchester United. Marba haddii u yimaado ciyaar Jadon Sancho, aad moodaa in Martial laga yaaba inuu ka tago naadiga United. Waxaas waa la doonayaa kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur, aad moodo inay bedel uga dhigi rabaan ciyaaryahan Harry Kane, aad moodo inuusan rabin inuu sii joogo naadiga Tottenham Hotspur. Ciyaaryahankan ayaa soo kaleeto waxaa doonaya naadiga Monaco ee ka dhisan dalka Faransiiska. Waxaa soo kaleeta doonaya kooxda Real Madrid, Paris Germany, AC Milan iyo weliba naadiga Juventus. Aad mooda in ciyaaryahankani haddii ay go'aansadaan in United ay gadaan, laga yaabo inuu iska tago kooxda kubadda cagta ee Manchester United, balse waxay u badan tahay inuu ku biro naadiga Spurs ee ka dhisan dalka Ingiriiska. Dhan kale haddii aan eegno, weli waxaa socoto baadigoobka ay uga jirto naadiga Manchester City ciyaarnada kalaha Grealish iyo weliba Harry Kane. Naadiga Manchester City aad mooda iminka inay fasaxeen ciyaaryahan Kun Aguero. Soo kaleeto dhanka weerarka aad mooda iminka inay rabaan inaan xoojiyaan, waxaana ay doonayaan inay la soo wareegaan labada ciyaaryahan oo u kala ciyaaraha naadiga Tottenham Hotspur iyo weliba Aston Villa. Ciyaaryahan Grealish ayaa lagu qiimeeya hadduu dhan 88 milyan, kaasaad mooda inay diyaar ula tahay naadiga Manchester City inay siiso qarashaadkaasi naadiga Aston Villa, halkaas soo kaleeta ciyaaryahan Harry Kane ay kooxdiisa ku qiimeynayso adduun dhan 100 milyan iyo in ka badan. Waxaad moodaa in aad kooxda Tottenham Hotspur ay diideen dalab ay ka gudbiyeen naadiga Manchester City, kaasoo ku kacay hadduu dhan 80 milyan. Iminka waxaad moodaa in ay City ay dooneyso inay dalab kale ka gudbiso ciyaaryahan Harry Kane. Labada ciyaaryahan ayaa kamid ah ciyaartoyda mataleysa xulka qaranka Ingiriiska Euro 2020.
Waxaa sidoo kaleeta aad mooday in tababaraha kooxdaasi Pep Guardiola aada u doonaya labada ciyaaryahan inuu keeno garoonkaasi ee Etihad. Dhan kale haddii aan eegno, tababarihii hore ee naadiga Wolverhampton Wanderers ee lagu magacaabo Nuno Espirito Santo ayaad moodaa iminka inuu koox la-aan yahay, waxaana la filaya inuu ku biro naadiga Everton, balse maysan noqonin. Everton ayaa waxa ay macalin cusub ku dhawaaqeen maalintoo shalaytia, macalinkii hore ee naadiga Liverpool ee Benitez, waana macalin u dhashay dalka Spanishka. Iminka waxaad moodaa in macalinkan u dhashay dalka Portugiiska laga yaabo inuu qabto shaqada kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur. Tottenham ayaa ilaa iminka macalilaan kadib markii ay shaqada ka cariyeen tababarahoodii hore ee Jose Mourinho. Iminka tababaraha naadiga ee Roma ahna koox ka camaalatya horyaalka dalkaasi Serie A-da Talyaaniga, Nuno Espirito Santo ayaa ahaa runtii macalin cajiiba oo fantastic ay u baahan tahay naadiga Tottenham Hotspur. Waxaa soo kaleetay macalinka la filaya inuu ku biro kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace, hase haatee iminka waxaa horkacayso doonayso inay keenaan garoonkooda naadiga Tottenham Hotspur. Ee tababare Nuno Espirito Santo oo la hadlaya BBC da ay u coshay inuu doonay inuu qabto shaqada Spurs. Ugu dambeyntii waxaan eegayna ciyaartooyda sida rasmiga ku biray koox cusub. Siba haddii aan ku bilowno naadiga Barcelona, aad mooda inay la soo wareegeen dhowr ciyaaryahan, waxaana kamid ah ciyaaryahan Sergio Aguero, waa laacib hore ee naadiga Manchester City. Ciyaaryahankan ayaad mooda inuu waqti badan kusoo qaatay naadiga Manchester City, in ka badan 10 sano, isagoo usoo biray cagayo kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Ciyaaryahan Kun Aguero ayaa kula guuleystay naadiga Manchester City koobab aada u fara badan ka mid yihiin Premier League, EPL-ka iyo weliba koobka kale ee Community Shield iyo weliba FA Cupka, waxaana uusan kula guuleysanin naadiga Man City oo keliya waxa weeyaan kuwabka Yurub, siba Champions League iyo Europa League. Inkastoo ognahay in Champions League ay gaareen naadiga Manchester City finalkaas, haatee maysan u riyoodin riyadiisa inuu kula qaado naadiga Manchester City koobka weyn ee Champions League. Sidoo kaleeta ciyaaryahan Eric Garcia ayaa ku biray naadiga Barcelona, waa difaac hore ee naadiga Manchester City. Kun Aguero ayaa ku biray kooxdaasi Barcelona si bilaasha. Waxaa soo kaleeta ku biray naadiga Barcelona ciyaaryahan Memphis Depay, laacibka naadiga Lyon ee ka dhisan dalka Faransiiska. Ciyaaryahan Depay ayaa si bilaash ugu biray naadiga Barcelona. Dhan kale haddii aan eegno, ciyaaryahan Dayot Upamecano ayaa 5 sano qandaraas u saxay naadiga Bayern Munich, waa difaac hore ee kooxda kubadda cagta RSV, iminka waa ciyaaryahan ka tirsan naadiga Bayern Munich. David Alaba, difaaca naadiga Bayern Munich, ayaa mooda inuu ku biray kooxda weyn ee Real Madrid ee kasan dalka Spanishka, si bilaash ayuuna ugu biray kooxda kubadda cagta Real. Aad mooda iminkana ku qanceen qaab ciyaareedkiisa. Waxaa soo kaleeta aad mooda in Georginio Wijnaldum uu ku biray naadiga PSG si bilaasha, waana laacib hore ee naadiga Liverpool. Soo kaleete ciyaaryahan Saul Niguez ayaa ku dhow inuu ku biro naadiga Manchester Sport United. Gedow